Soo noqoy libaaxii dabada kaa la xaamaday. Hadda lays hayaa, hadda laysku imanayaa.
Duuba.
Aniga arkaya qaniimadii Ciisaa saakay ka carareen oo sali wax niyar baan u jirnaa, qoryahay ka carareen iyo hubkoogi adiga arkaya. Abti baasha adaa bilaabay, saad u bilowda ku wadniyo.
Saas buu dhacaysa ay horay.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhawaada. Waa gurmad. Gurmadkan waxaa weeye labada beelood ee Ciise iyo Samaroon oo isku gurmanaya, oo nin walba wuxuu tabar iyo taag iyo ciidan uu heli karay iyo qayladhaantiisa meeshuu u dirsan karo u dirsaday. Ciidankan hadda aad aragto waxay leeyihiin soo noqoy libaaxi, soo laxaasay libaaxi. Horta marka hore waxaan leenahay wadad muslimiin, Ilaahay ha kala qaboojiyo. Marka labaad, labadan beelood rag baa isku dirhayo, isku laynhayo, waxaana isku laynhayaa labada maamul oo midna Jabuuti, midna Somaliland. Weliba Somaliland baa dadka isku laynaysa ku dhex jirta. Weli meena arag ciidan Jabuuti oo dhex taagan, weli meena arag waxaa weeye hub Jabuuti, weli meena arag Jabuuti oo dhex ordaysa. Laakiin 24 hours waxaan aragnaa ciidanka waxa weye Somaliland oo meesha tuban. Marka dagaalkan Ilahay ha kala qaboojiyo, waa dagaal masiiba. 2 sano in ka badan ayuu dagaalkan socdaa oo islaynayaan labada beelood. Shalay dagaalka dhacay waad ogeydeen, Somaliland baa gashay dagaalka, markaasay leysay beesha Ciise, dhabarjabin bay samaysay, guryihii laga tegay oo dhan bay belilaqaysatay. Waxaa weeye islaamihii bay kufsadeen, dhibaatay geysteen, rag bay laayeen, wax alle wixii raashin iyo wixii dhadhamaa o dhan bay dhexda u galeen oo cuneen. Ciidanka Somaliland baa saayaan. Ha Somaliland marka labada meelood laba meedo mid ha yeesho, ma kala qabanaysay, faraha ka qaato, ama way nabtahayaan ama way islaynhayaan, ha ka dhex baxdo. Ayadaa isku diraysa, ayadaa isku diraysa oo ku dhex jirtee. Ilaahay hadduu Ciro yaqaano ha ka dhex baxo ayaan leenahay, iskaga bax Cirow. Raggan ama way dagaal hayaan ama way kala adkaan hayaan ama waxa weeye si ayagay u taalaysa noqonayan. Ee waxaan leenahay Cirow ka dhex bax, ka dhex bax. Adaa ku dhex jira dagaalka, adaa dagaal ooga ah, adaa kolba odayga dhifiqa usoo dirahaya, adigaa waxa weye nabadan waxba ka jirin oo been been, adaa kolba meel ku samaynaya. Please and please, waxaan leenahay ka dhex bax. Odayaasha dhaqanka ee labada beelood waxaan leenahay, war Ilaahay haddaad taqaanaan istaaye. Abti baa isku tihiin oo seedi baa isku tihiin, ha islaynina. Waxaad isku dishaan baa lama ogaanayo, lamana garanayo. Jooga, ha isdilina, istaaye. Dagaalkan waa dagaal masiibo ah, labada beelood waa laysku diray. Waxa weeye dad baa isku dirahaya, dadka isku dirahayana hadee ma garanayno waxa ayagu ay ka faa'iidahayaan. Somaliland waxay leedahay Ciise Jabuuti baa wadda hub soo siinaysa, ayaga ka dambeeya, danbay ka leeyihiin, dhulkan difaacanayna. Ragga Ciise shalay la laayay waxaa lagu laayay dhashiika nafta lagaga qaado oo lagu laayay dhabarjibin. Kulli ragga xabad ayaa ku taala. Intaa waxayse dheer qolada Samaroon waan la yaaba, waxaa reerkuma waxbaa ka khaldan, xagee cascaas ka yihin? Maalintii shalay ahayd waxayna tuseen nin oday ah oy garbaha hayaan oo asagaba socon la oo leeyahin wuu nala dagaalama. Hadda ogow, ninkaas isaga lagu sheegahayo waa nin dhaqaaqila oo burdi wata oo dhutinaya oo waxaa weeye labadiisa lugood lug hadday qaado ta kale daba maraysa saa u socdo buris, maba kici karaba, nin kici kara maaha, waa nin tabcaan ya. Waxay leeyihiin dagaal baan ku qabanay, wuunala dagaalamahay, ninkan baa nala dagaalamaya, saasaan kusoo qabanay. Talow Ilaahay may ka yaabaan? Maysa aqoon Ilaahayga abuurta. Waan la yaabay markaan fiiriyo, warkan maba kici kare, waaba 80 jira kicin la, maxaa uu leeyahay? Col baan dagaalamahaya, muxuu ka leeyahay? Waxaa maalonkaas. Marka shalay dagaalkaa dhacay waa laysku laayay, si xun baana layskugu baabiiyey. Waxaana isku laayay dadkaas islaynaya Somaliland baa isku laysa, ina ayada laysa. Saaka waxaan maqlahay ayada oo rabtaa in shalay godobtii ay Ciise ka gashay iyo dadkii ay laysay iyo guryihii ay weerartay iyo dhibaatada Somaliland ay geysatay, ayadoo rabtaa inay waxaa weeye ay boodhis qaris kaga dhigto. Saaka maleeshiyaad Samaroon ay leeyihiin Weerartay baa laleeyahay Somaliland ciidankeeda. Dagaal waa dhacay, waxaa ku dhintaa la yidhi hal nin. Bal dhegeyso, waxa weye dadkii Ciise shalay marisay bay waxa weeye board iskaga qarinaysaa. Marka Somaliland dhinacna labadan beelood way iskaga diraysaa, dhinacna kolba mid bay ka laynaysaa. Lama garanayo waxay ujeedada ay oga leetahay hagaag. Laakiin sida saxda ummadda Soomaalida waxay og tahay in beesha Isaaq oo beesha dhaxal la dhaho inay iyadu dagaalkan ay ku jirto, inay hurinayso, dan ay ka leedahayba, layskuna dirahayo Ciise iyo Samaroon. Qof kaste waxa weye taa waa ka dharagsan yahay. Hagaag. Haddaba waxaan leenahay, war Ciisow, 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 Ilaahay ka yab oo dagaalka jooji. War Samaroona, Ilaahay ka yab oo dagaalka jooji, dagaalka jooji. Anigu waa laakiin waxaan ogahay Ciise iyo hadday faraha layskaga qaadi lahaa Samaroon oo laysku dayn lahaa oon lasoo dhexgeli lahayn inay nabdi lahaayeen. Sidoo kale haddii laysku dayn lahaa inay kala adkaan lahaayeen oo mid laga adkaan lahaa oo weliba Samaroon laga adkaan lahaa oo buuraha kore la saari lahaa oo ayagoo kabala-aana ay waxa weye ka carari lahaayeen meeshaas. Laakiin Somaliland bay ku dhex jirtaa, way ku dhex rafanaysaa. Dhinac waa iskaga diri, dhinac xubkay Samaroon kasoo siin xagga ka galay, dhinac xole Jabuuti waa kuwan waxaa weeye yaa soo dirtay ciidan Jabuuti baa dagaalamhayo, Ciisihii bay layn, ayadaa ku dhex rafanaysa. Kama mana nabadsiinayso, kamana dhex baxayso, way isku diraysaa un saa bay u dhex wareegeysan. Ay oo islayso oo islaysa oo islaysa col. Horta hal baa la xaqiiqa, beelahan wax ku cusub dagaalka 30-ka sane Soomaaliya islaynaysay nabadgelya ku joogeen. Taa marka waxaa weye tusaale waxay u tahay in beesha Ciise iyo beesha Samaroon aynsa weligood isdagaalin, dagaalla aynsa arkin, dhibaatada Soomaaliya ay soo martay 30-ka sane la soconayaan aynsa arkin, qabow iyo nabadgelyo ay ku jiifeen. Hadda ay dagaalka waxa weye ay cusubinayaan. Adeer, Soomaali qoyska ugu badan ee ugu landheerisan iyo qoyska ugu laangaabsan waa isa soo dirneen, wayna kala adkaan waayeen. Hor baa la waayay qabiil qabiil intuu ka adkaado muquuniya oo u awood sheegto. Macdallaahi, taas waa xaqiiq. Reer reer muquuniya u awood sheegta ka adkaado waa la soo waayay. Soomaali hor bayse soo tijaabisay, way soo wada aragtay. Reer reer tijaab ka adkaada waa la soo waayay. Marka idinku 30-ka sano Soomaaliya ay burburaysay haddii aad nabadgelye ku jirteen, dee hadda waxaa u muuqataa inaad dagaalka cusubinaysaan. Adeero, meesha waxaad ka qaadaysaan hanti beel baad ka qaadaysaan, raggii baa inaga dhammaanhaya, qax iyo balaayad ka qaadaysaan. Ee iska joojiya dagaalka ayaan leenahay. Xirana waxaan leenahay, adaa isku dirahaye, masiibaa tahay, madax xiran, ka dhex bax dadka muslimiinta ayaan leenahay. Janis baad meesha ka raadsanaysaa, dana kale raadinaysaa. Waxaad leedahay Ismaaciil Cumar Geele iyo ninkii la dhihi jiray Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meesha ku jira ad leedahay. Reerkan saasaad ku laynaysaa. Kuma jiraan reerkaas dagaal, dhibna ma wadaan, ee reerka faraha ka qaad oo iska dah. Aad baad mahadsantahay.